Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale sii cakiraysa kadib markii wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya uu sheegay in Somaliland ay u aqoonsan doonaan dal madax bannaan. Wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya Tareka Baluta ayaa fariin usoo dhigay barta X ee Twitter. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kalsooni ku qabaa in Itoobiya ay noqonayso wadanka ugu horeeya ee Somaliland u aqoonsadaa dal madax bannaan."
Guul iyo gobonnimo. Safarka maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu gooshi doono waddanka Etoobiya ee qabanqaabadiisu hadda socda ee muhiimka ah wuxuu noqon doonaa safarkii aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaynu ka maqlayseen durtabaa in dowladdii Etoobiya wasiiru dowlaheegii uu sheegay in Etoobiya ay noqon doonto waddanka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland. Haddaba tani waxay wabaa ka yeedhsiisay oo qaylo kaga ka waray oo caadaa guray cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan cid kale maahae.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti, Ilyaas Muuse Diwali, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa eedeyn ballaaran waxa uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay inuu kaga baxay balantii ay ku gaadheen caasimadda haddii Jabuuti. Waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland ay ku gaadheen dalka Jabuuti uu ka baxay madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana heshiiskaasi mid jebinayo oo la galay dowladda Etoobiya.
Arrintaasi markay gaadhay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo Jabuuti ugu horeysa oo odhan jirtay dowladda Somaliland, maantana aad maqlaysaan oo la maamul goboleedka Somaliland, wabaa ayay ka yeedhsiisay markii dibadda usoo baxday. Sida oo kale faan oola faray kama qodnee cadowga kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eehee fiilada yar ee tamarta daran leh ee Muqdisho ku taala ee Xasan Sheekh Maxamuud xabaalo qote idar xabaalo qote uu dhex fadhiyo xabaalihii dhaafila ayaa iyaguna wabaadaa guray markay arrintan arkeen iyo safarkan karaamada iyo sharafta leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii horumarka ahayd ee aqoonsiga ahayd u noqon lahaa. Iyaga laftirkoogu halkaasi kasoo waaleeyeen. Welibana kii Xasan Sheekh Maxamuud bal isna muxuu yidhi? Daawasho wanaagsan.
About Somaliland, Somaliland horta laysma khasbayo. Cid hadda inta taangiyaal qaadato Somaliland weeraraysa oo xoogan kusoo xerogelinayna dhahaysa ma laha. Annaga beriga aan talada joognayna xoog iska daaya, xataa pressure siyaasadeed xataa Somaliland in la saaro waan diidnay.
Calaaya kulli xaal, qodobada iyo qodobo kaloo muhiima ayaan idinku haya qubanaheena maanta. Waa aqoonsigeenii. Waxaan idin leeyahay bal marka koowaad soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkiina soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac ku sii, like-tan ha inaga loobi. Sidoo kale page-kana booqo oo follow like baysana inoo saar, share-tay like-tuna waa hil qaranaha iloobin. Waxaan halkaa usoo fadhiisanaya, waqti ku bixinaya aan nafteeda horumar ku gaadhsiin lahaa, waa inaan qarankayga aan difaaco, waajibaadka saaraan iska rido, idinkana aan waxa weeyaan xogo rasmiya ood ku faraxdaan oo qarankeena iyo waxay magaranaysaa muhiimka aan idiin soo gudbiyo. Garabkiina alle kii waaye igama yeele, ismuujiya baa idin leeyahay sibaad u liidataane oo share-tay like waa hil qarana dhac ku siiya. Gobgobdhasha intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idin haya muhiimkaa, bal qodobka koowaad dhegeysi iyo daawasho wanaagsanba ku raaxaysta baan idin leeyahay.
Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale sii cakiraysa kadib markii wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya uu sheegay in Somaliland ay u aqoonsan doonaan dal madax bannaan. Wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya Tareka Baluta ayaa fariin usoo dhigay barta X ee Twitter. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan kalsooni ku qabaa in Itoobiya ay noqonayso wadanka ugu horeeya ee Somaliland u aqoonsadaa dal madax bannaan. Isbahaysigeena dhaqaale iyo milatarina waa uu xigi doonaa," ayuu yidhi. Qoraalkaasi waxaa isna jawaab adag ka bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur, oo qoraal isna uu soo dhigay ku yidhi: "Fariimaha marin habaabinta ah ee baraha bulshada lasoo marinayo loona soo dhiibay wasiirada Itoobiya waa riyo maalmeed. Itoobiya way og tahay taako dhulka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyooda waa la arki jira," ayuu yidhi.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad wada maqlayseen. Ka hor safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee noqon doona safarkii aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa ka hor hadlay oo ka hor dhacay wasiirka aad halkaasi ka maqlayseen ee Etoobiya, wasiirkaasi oo arrimo badan Oo xasaasi ahaa taabtay kuna dhawaaqay in Etoobiya ay noqon doonto waddanka koowaad ee Somaliland aqoonsada, aqoonsigoogana farta ka saaray. Heshiiskani wuxuu noqon doonaa heshiis caalamiya oo laba geesooda. Beesha caalamku ishay ku haysaa, dana badan ba ugu jira, dowlado badan aad bay u taageersanyahin, sababtoo Marayka halkaasi ganacsigii mari jiray hadda wuxuu ku jiraa qiriqir iyo dhibaato. Waxa weeya raggii halkaasi fadhiyay Yamaniyiinta ah ayaa dhibaato ku haya. Heshiiskaasi markuu dhaco, maxaa ku xigi doona? Sida la sheegaba, in iskaashi military ay Somaliland iyo Etoobiya samaysan doonaan, marinkaasna ay si rasmiya u furi doonaan oo ammaankooga halkaasi ay sugi doonaan. Dowlado badan ayaa isha ku haya. Xaaladda Geeska Africa way kacsan tahay, xaaladda caalamka way kacsan tahay, saasaa loo soo wada eegaya aqoonsiga Somaliland. Dowlado badan oo kaloo la diyaaraa jira oo doonaya marka Etoobiya qac kaga siiso inay iyaguna basha kaga siiyaan. Laakiinse adowga Jamhuuriyadda Somaliland fiita ka qaylisay. Dowladdii yareed ee taagta darnayd ee nusbaloorka yar ku fadhiday ee Jabuuti ayaa wabaa markiiba soo gurtay.
Madaxweyne Muuse Biixi isagaa u taliya dadkiisa iyo Somaliland xilliga ay noqoto. Xilligaas wax annagu aan taladiisa amba ujeeddadiisa aan falanqaynayno nooma taallo, oo dee ma dhexgalayno arrimaha Somaliland iyo danaheyga. Laakiin xilliga aan ka Jabuuti aragno, warar badan baa laysla dhex wadaa. Wararkaasi oo badanna waa kutiri kuteena weyaan. Dhabtuse waxay tahay dee xilliga aad walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay jirto inaad maaragtay aad wax khayra la wado, iyadoo sidaa ay tahay haddana inaad ma lihin anaku taladaa waxbaan kugu darta.
Waa tahay, dowladda yar waxa weeyaan nusbaloorka ku fadhida iyo dowladda yar taagta yar leh iyaduna nusbaloorka wax kasi yar ku fadhida, rubuca ku fadhida ee Villa Soomaaliya, mid kastaaba dan gaaraa buu leeyahay. Heshiiskan inuu fulana dantiisaasi kuma jirto, sababtaha mid walba dantiisa ayaa ka burburaysa, oo waxa weeyaan rabacaad lagu lisi wixiisii ayaa noqonaya. Somaliland markaa in heshiiskani aanu u hirgelin ayay mar walba iyagu ku rajan weyihiin oy rabaan.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar marnaba ma mowqifkiisu uu cad yahay, Jabuuti mowqifkeyguna uu cad yahay. Eese sharaftii iyo xadaaraddu waxay tahay inaad ciddaa aad martida u tahay xilliga aad arrin tani aad wada wadaan ee inaa midho laka dhaliya loo haysto tu ka hor imanaysa adigoo u socda inaad alqasta tiraadid hawlba halkaa i taalloo sidaa baan u socdaa.
Okay, aan Jabuuti ka horey. Jabuuti iyadu danta ay leedahay waxay tahay in aan dekedeedaasi marnaba aanay xirmin, oo hadday Etoobiya Somaliland heshiiskaas ay la gashay uu mid hirgala uu noqdo, ay Etoobiya ka wareegayso, kadib dekedeedaasi ay noqonayso mid baaba'aysa, halka ugu ballaaran ee waxa weeyaan ay ku xidhan tahay ee wax kala soo degtaana ay tahay Etoobiya. Waad ogeedeen maalintii dhaweed wixii dhacay ee bangiga adduunka ka dhacay, halkay ka galeen iyo halkan inagu ka galnay. Taasi marka iyaga mid u cuntamaysa maaha, dantoodaas ayay eeganayaan. Marnaba inuu heshiiskaasi dhacana raali kama aha. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ee waxa weeyaan Villa nus rubuc Soomaaliya iyaduna danbay ka leedahay, iyadana taana way idiga dabageyn doonaa.
Waa inaan la ixtiraamo in midnimada Soomaaliya. Saacaddaa la joogo Soomaaliya mid unbaa la ogyahay, laakiin waan ognahay haddana ficil ahaan hab iyay u shaqeeyaan Somaliland oo way ku ammaanan yihiin intaa ay ilaa iyo maalinka maanta ay soo gaadhaan. Arrinta Soomaaliya iyo Somaliland waa tu iyaka u taalla, annaguna samatalis umaan ka nahay.
Waa tahay, waa mid iyaga u taala, anaguna samatalis un baanu ka nahay. Laakiinse haddana waxa weeyaan farahaanu kula jirnaa, ma ogolin waxa weeyaan hawshan inay socoto, inay hawshan hirgasho, annaga dhibaata nugu jirta. Way iska caddahay taas. Waxay wabaada la gurayaan inay arrintaasi tahay oo marnaba ayna rabin degadooda yar ee gacan ku rimiska ee caantiinka ee aan waxba ahayn inay xirmato, sababtoo ah maraakiib kale kusoo xidhaa ma jirto, caalam kale oo waxa weeyaan soo maro waxa weeyaan ganacsigoogu ma jiro. Ethoobiyan ba ahayd. Ethoobiyan haddii daberbere uga wareegto, waxa weeyaan calaa kulli xaal saas ayay ugu dhamaatay. Waa tahay, arrin markuu halkaasi marayo ee waxa weeyaan safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usna maanta mid xasaasiya yahay. Arrimihii way wada kaceen, siyaasaddii way wada kacday, cadowgii baa qaliyey, dowladihii kaloo dhan baa indhahaasaa inagu soo haya oo iyaguna rajaynaya inuu heshiiskaasi mid hirgala noqdo oo Etoobiya saxaxa ku dhufato waana aqoonsada Somaliland uu kaasi mid hirgala noqdo, si ay danahooga u fushadaan, iyaga laftirkooguna ay Somaliland aqoonsi buuxa u siiyaan.
Maanta dhan walba aqoonsigu waa inaga haabhaabanaya, saasuu dhan walba saasuu inoogu wareegaya. Waxaanu raadin doono aynu ku daalin doono marnaba noqon maayo. Aqoonsigii Somaliland isagaa cagihiisa kusoo doontay. Somaliland maanta aqoonsigeegu waa mid buuxa, waana mid muqadasa. Adowguna wuxuu la qaylayay, wabaadaa la gurayo heshiisyada caalamiga Somaliland ay gelaysa uu diidan yahay. Waa in Somaliland heshiis hesho, iyagana dhaqaalahoogu hoos u dhaco, laga wada wareego, sidaa loo dayi waayo, sababtoo ah ay Somaliland ku taalo meel istaraatiijiya, degadeeduna ay kaba sii daran tahayba. Haddaba xaal halkaa markuu marayo, Villa Soomaaliya rubucii yaraa ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xaarxaari jiray, Xasan Orgob, ninka xabaalaha qote, dhidar xabaalo qote, iyaduna wabaadaa ay soo korto, fiinta ayaa ka qaylisay.
Ba Somaliland horta laysma khasbayo. Cid hadda inta taangiyaal qaadato Somaliland weeraraysa oo xoogan kusoo xerogelinayna dhahaysa ma laha. Annaga beriga aan talada joognayna xoog iska daaya, xataa pressure siyaasadeed xataa Somaliland in la saaro waan diidnay. In yacni xataa maadaama dowladda federaalka sovereigntyga dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay, Somalilandna part Soomaaliya ka mid inay tahay caalamka dhan u aqoonsan yahay marka global governance systemka loo yimaado. Laakiin annaga waa diidnay in magaca dowladnimada Soomaaliya lagu cadaadiyo oo mucaawanadeeda lagu cadaadiyo oo ganacsigeeda lagu cadaadiyo oo, maxaanku yidhahdaa, danaheeda dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo xaqa iyo xuquuqda dalkooda dhexdiisa ku leh dhibaatana tirsanaya in cadaadis loogu sii daro waa diidnay. Somaliland mushkiladeeda xalay u baahan tahay wada hadalna xalkeeda ku imaana.
Calaa kulli xaal, Xasan Orgob wax kale ugama dan lahaa, hal yaroo dhagax oo itaal daran oon waxba dilayn, oon waxba waxyeeleynayn, oon shimbir xitaa Luka jabinayn ayuu sitaa. Waxaanu doonaya inuu laba shimbirood halkaa dhagax ugu dilo. Waa ta koowaad in Somaliland wax aqoonsiya haba yaraatay aanay helin, oy ahaato mid la yidhaahdo Soomaaliya ay weli wada hadlayaan, halkaygaa taaganto. Waa ta labaad, mashruucaasi isha dhaqaale ah ee ballaaran inuu isagu Etoobiya ula galo. Sidee ula galo? Inuu badda kaba iibiyaba, sababto waxba may hadhin. Intii hore waa kii Kenya ka iibiyey, in kale waa tii Turkiga. Maxay Turki waa ka dhul dhan iska iibsadee ka qaatay. Inta yara u hadhay inuu ka iibiyo, waxoogaa adduun ah uu kaga qaato halkaa dhagaxa tamarta daralusta. Labada arrimood ayuu doonayaa inuu ku dhaxsado halkaas, laakiinse u noqon mayso. Xabaalihii ayuu dhaafi waayey, weyn ogsoontiin maaha. Mashruuc intaa leeg ayuu dhaafaya, uu daynaya waa maya. Laakiinse tani mid u hirgelisa maaha. Etoobiya si buuxda ayay u taqaanaa Soomaaliya, Somalilandna ay u taqaanaa. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxba u hirgeli maayaan. Marka inay meelaha ka waaleeyaan oo caadaa ka guraan waa nafs siyaasadeed. Intaasay siyaasad ka dayayaan iyo inay caalamka ismaqashiiyaan. Ta saddexaad ee soo raacda, aniga fikir ahaanteeda, waxay tahay in uu doonayo heshiiskaasi isagoo markuu Etoobiya la galo inuu beesha caalamka ka dhaadhiciyo eeg Somaliland waa part of Soomaaliya, aniga aanu heshiiska u saxeexay, waa maamul goboleed, aniga mooyaane cid kale ma gaari karto, iyagu waxba ma qabsan karaan, oo u sii fogeeyo aqoonsigii Somaliland. Arrimaha noocaasi ah ayuu ku fikirayaa. Laakiinse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran horumaray, waxa uu ka horeeya waanu ka dheragsan yahay.
In la wada hadlo bes, optionka keliya jira in la wada hadlo waayo. Somalilandna ani ma qabo fursadda oo inay jamhuuriyad taagan oo la wada aqbalo, adduunka aqbalay inay noqoto. Annaga ayagana wax naga dhexeeyaa ka badan waxaan ku kala duwannahay. Ingiriis iyo Talyaani la kala gumaysan jiray ma aha wax weyn oo ku kala tegi karna ma aha. Suurtagal ma tahay intooda loo yeero? Haddaan intaan wada hadalna ay nagu qanciyaan, maxaana loogu yeelay? Bas in un wixii maadaama aan dhahno laisxoogi maayo, ayaga lasadooda ra'yi inay la yimaadaan ay nagu qanciyaan, waa kala go'nay iyo Talyaani Ingiriisaana kala xukumi jiray iyo Maxamed Siyaad Barraa shalay diyaarada nagu duqeeyey iyo waa xanuun badan tahay, waana run dhibaata ay gaartay, cid inkari karta ma laha. Laakiin dee asbaabna kala gey karta maaha, asbaab wax isku keen hayn karaa badan. War wixii shalay dhacay khibrad iyo waaye aragnimay noogu filan yihiina. Maanta intaan isku nimaadon tashano, wixii shalay dhacay oo kale sidii aanay u dhici lahayn berri, annaga intaan noolnahay iyo kuwa naga dambeeyo intay nool yihiinba aan ka heshiino.
Ujeeddada ugu weyn ee laga golleeya waxaa tahay inaan Somaliland marnaba heshiis helin. Hadalkiisa ayaad ka dhadhansan kartaa, hadalkiisa ayaad ka akhrisan kartaa, kelmaduhu ku hadlay iyo weeraha afkiisa kasoo yeedhay ayaad wax walba ka fahmi kartaa.
Caloosha maaha hadalkiisu, waa afka baarkiisa. Wuxuu yidhi Somaliland haddaanu intaan wada fadhiisanno oon wada hadalno ay nagu qanciyaan inay go'aan, way goosan karaan, balse haddana Ingiriis baa na gumaysan jiray, Talyaani baa na gumaysan jiray, Siyaad Barre ka sameeyey sidan sidan sidan, waxaan ku kala tegna ma tegi karna maaho, intan isku kaaya haysaa ka badan. Eeg, waa marka aan idin leeyahay dhagax yaroo xun buu sitaa, saddex shimbirood ayuu rabaa inaynu ku dilo. Calaa kulli xaal, Somaliland dhaqaaqday. Safarkani waa safarkii aqoonsiga, safarkani waa safarkii horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safarkani waa dhabarjabkii cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul ayaan leeyahay. Bal muuqaalka share gareeya, maqaanid saaran sidaan igumaan ogeyn. Xalay ma soo fadhiisan, walaahi maskadiisaa baaba iga qabatay, sababtoo ah dadku waxay ku dadaalaan in ay dhan walba ka dhisnaadaan. Inaga dhisaan intii kaloo dhan waynu ka dhisannahay. Sidaas iyo nabaadiino.